Hay Xabso, baryahan waa lagu waayay, ma istiri?
Nadaa maxaa la dhahaa, xabadka yara hoosta uga jirtidoo oo lagu waaye warkiisii, maxaa haysaa xaaladdaada?
Naa walaale. Naa waa anigii maalin dhowd gurigaaga imid.
Haye.
Ma joogto, way maqan tahay.
Carruurtaa ku dheer.
Haa, iyo gabadhii kuu shaqaynaysa.
Haye.
Haddana maalin kale imid, ma joogto, way maqan tahay. Waxaan is dhahay gabadhii saaxiibadaa ahayd caruus way ka bixi lahaadeen malaha.
Waxaan jira- May, Caruus ma ahee, dukaanka xumaayo ninkii ii shaqaynaya iga tegay, nyaanyadii meesha kula lahaa aa iga tegay. Kii baan subaxin u kalaa, habeenkiina ka imaadaa. Adi ii warar xaaladaada.
Alxamdulilah.
Yariistaadi ka waran, say tahay?
Tiyaradu way fiican tahay, ilaahan baa ka fiican. Buuq kaloo ninkii aan kala tagnay ee tayar dhalay, buuqiisii iyo qayladiisii dhibkiisii na haysta mooyaane.
Horta naagta markii la arooso markaas maxay usoo nimanka usoo dhacaan?
Waaba taa aan la yaabanahay, Xabsaay. Habeen iyo maalin waxaan kule gurigayga waan ka saxan, amarka Ilahay mutala waxaan ku fiicanahay. Ninkan xilligu shaqada tago buu yimaadaa, muu eegtaa oo muu iska ilaaliyaa mise Ilaahay baaba isku keenaan?
Korka wuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa, may wuu fiiriyaa.
Ya?
Wuu fiiriyaa nimanka. Maaragtay, maalinkaad kala tagtiin qashinaad tahay, ma guursate, waxaad umalaysa hadda inay dhashteen, meelay kasoo bixin ma yaqaanaa, ilmana kuguma koraya, waxna kuguma siiyaa.
Kamaba furin hay dhaho, kamaba furin ba. Waa ninka hadda 12 sanadood ka maqnay, hadda sanadka 13aad baan sii gelaya. Gabadhaydana markaa sanad bay jirtay, hadda sanadkii 14aad baa bilaamay gabadhayda. Intaa waa ninkan kala maqnay.
Oo ma budda u qaata albaab ka baxdhe.
Noo garaacay oo waxaan doona idhi oo waxaan doona sameeyey oo saan doono.
Ninkaaga baa ka adeejisa u sheegtay.
Walaal, waxaan diidana ma kuu sheega na aniga naag darteed bay isku dileen ama labadooda mid hadduu dhib soo gaaro, gabadheeda inay agoon noqoto horta ma rabo.
Sax.
Anna inaa asay qaada ma rabin.
Haye.
Labadii dhinacba waxbaa iga hortaagan.
Haye.
Dhinac gabadhayda iga haysata oo bala-aanan dhiga ma rabo, dhinacna inaa anigu asay qaado nin la-aan igu dhacda ma rabo. Kala ilaali baa igu jirta habeen iyo maalin. Waxaan sameeya ma garanayo.
Na iga
Maanta unbaa dheeman noqday, dheeman.
Maya, naagta markay guursato waxaa la dhahay dhimasho haddaa rabtidna ammaan, guur haddaa rabtidna waxaa la dhahay caalam.
Ay.
Fahmaysaa? Markaad guursatay buu yiri naagta awalba 13 sanay ay garoobeynayse, maxaa la dhahaa hadda u guursatay, wuu ka xun yahay. Ma fahmaysaa? Noloshaada iyo mustaqbalkaaga fiirso. Midda kale, tii in adeertahay qadar la dhahay amaan la iskugu soo bodnay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Khadra, see tahay walaal?
Haa.
Fiican tahay.
Tii aan isdagaalamayaa gurigaa keensatay ilaa loo wajiilaa tahay.
Naaba shaydaan.
No, shaydaanka no, hush, dhegeyso. Shaydaanka wax kaa No, hadda aan yaraada mise weynaada, maxaa kaa gadhisha?
Khadra, qof weyn baa tahay, maxaa kaa qaldan walaal? Bal soo fadhiiso horta, bal Sug, sug, sug.
Naag naag hay dhihin.
May, bismillah.
Naag hay dhihin.
Sug, sug.
Gurigaa isa lagu hanjabanaa, dhegeyso.
Naag ima dhihi.
Na waa ku dhahay naag.
Naag
Na na suga, suga.
Naag ima dhigi kartid.
Na walaal, xishood.
Naag ima dhigi kartid.
Na bal Khadra.
Naay.
Naag ima dhigi kartid.
Horta bal fadhiiso bal. Walaale, horta fadhiiso bal. Bismillaahi raxmaan.
Marka la arko saas ay gogobtaa.
Walaale, dad waaweyn baa nahay. Maxaa ku dhacay? Maxaa jira, Khadra?
Soo soco.
Nimanka dalkii dibadda jooga waa ku barteen.
Naam walaale, eeg horta in la iscaayo ma qurux.
Naaintiga ninaa ka hadashaa.
Naayaa, dhegeyso.
Waa yeeliye, soo soco.
Ayaa Wacda rasuul waxaan ku yiri naagta gacanta
Ana adiga.
Maya, gacan.
Dhiiga ha iga dhigin.
Naaya haddaa igu aan soo soco.
Aamus.
Ka jooji.
Xabsi, adigu maqal bal walaale.
Ayaa dhegeyso.
Horta bal adiga aniga ima qalbal.
Ayaa Laba wajiilimadu waa maxay intaa?
Naa dhegeysanaya horta. Khadra, horta qof weyn baa tahay, ilma yar matiiso waxaad gartay ma qof weyn baa tahay walaale.
Waa naagta usoo dhaweyso, isku
Hadda in la istiijitana waa laga qurux badan yahay. Gabadhan walaashaha waxay kuu dhintay male.
Banaanka u fadhiisanaya.
Wax yar oo keliya too wax la isweydiiyey, wax la banaan la iskugu fadhiistay ma jirto. Shaydaanka iska naar walaale macaan.
Jala si u kala koreysa loo kala qaataa. Ayada le maano ma dhaafaay. Tan ma dhaafayaan ku dhahay. Tii horaa ku yaraatay tan maano.
Khadraay, walaale macaan, shaydaanka iska naar bal.
Bootada intaa iska dhaaftay, bootada iska dhaaftay. Sidii jeerta aniga ha ii gurguurinine. Naag iska soo dhigana keen.
Na shaydaanka iska naar. Na bal shaydaan animaad anima arki. Na bal eeg, na bal eeg hadda, na bal shaydaanka iska naar.
Naa ma daysid adiga, maxaa u celcelinaysaa?
Maanta maxaad soo cunta walaalay?
Ima waa taqaanaa.
Maxaa ku haya walaal? Shaydaanka iska naar.
Ninkii soo joog laga waa soo jiifa laga helaa.
Horta bal maxaad iskugu timaadeen gabadha? Ma intii yar keliya arooskaad u sheegtay ii timid mise wax kale?
Naagta maano dagaalkayga rabtaa.
Adi maxaa la booteena na keen. Si nabad le bas.
Horta bal adu horta qof weyn soo ma Adu horta soo qof weyn ma tihi.
Cuna tahay.
Rufiyaana tahay.
Naab la'aan adu horta bal maqal walaal macaan ma ku qabsan karaa?
Anoo daadan jirin Bilaa bilaa maya.
Xabsaay.
Bilaa alaab baawiye wallahi.
Waxaan dagaal suuqinta ayaa ka qabta shardi adu.
Aniga wejigeeda haddaan soo fiiriyo qosla maanta ilaa saa waad arkaysaa, qosolkeeda iska celinaya.
One, two, three, action.
Aniga ima taqaana. Anoo habartaan weyne waxay dhahaysaa waxaa waaye waraa sheegaysaa.
Maanta ma qirno inaa hor Rufyaan tahay.
Maya, horta shaydaan Maya, shaydaanka horta iska naara walaal. Anaa horta dhexdiina ku jira, shaydaanka iska naara. Gabadha walaashaa waxay kaaga qaldan tahay.
Loo wajiile, loo wajiile.
Waan kaa qabanaynaa. Naa dhegayso, Maanta suuq kalaa ku saaran kowdhadii. Haddii gabadhaasi kaa qaldanta waa lagaa qaban, hadda aad u qaldantana waan ku qabanaye. Wax laysku laayana meesha ma ooline. Gabadhaa saaxiibada ayaa arooska aad u sheegtay aniga ii keentay keliya miyaa isku lis mise wax kalaa jiray? Hawl kale ma jirin?
Naagtaaneetu waa igama seersan tahay.
Da wax kalaa jira, hawl kalaa jirtay dhe. Markaa imika shaytaanka iska nar waa.
Waxaan kaaga
Shaytaan naagta ahayn moo.
Maya, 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 ceeb horta.
Shaytaanka la sheegabo oo adduunka joogabo.
Maya, Bes haddaba maanta anigu
Huyu huyu ase waxay laga dhahaan.
Horta ma ku qabsan karaa? Maya, ma ku qabsan karaa walaalay?
Walaalay.
Horta ma ku qabsan karaa?
Wejigeega fiiri.
Haboon.
Naagtadaa ii qabatay.
Na haboon.
Goorma?
Ay ma is geysteen garaafadan.
Makaa tagaa?
Maya, hatigeeda.
Makaa tagaa, makaa tagaa kugu batay. Naagta wejiga kaleed maxaa waaye? Ya naagta wejiga kaleed maxaa waaye? Anaada saaxiibtinimada naagta waxay kugu maada ruufyaanimay war isku dirto.
Dhegeyso walaa, shaydaanka iska naar horta. Walaal, horta ma dhex geli karaa mise nima dhex geli karaa?
Waxaa maqli jirta.
Horta ma ku haa ama may ma ku qabsan karaa mise kuma qabsan karaa?
Way qabsan kartaa.
Walaal, waad qaldan tahay.
Ani maa qaldan?
Haa, waxaad ku qaldan Maya, adoon bixin horta fadhiis.
Waa baxay. Guriga naayaa naagta iga helinaysa.
Naaba kaale bal horta, bal naaba horta kaale bal walaalay.
Naag mar dambe haddaa ku soo celisid waxa kugu dhaca anigu.
Wallaahi.
Walaalay, Walaalay, dhegeyso, gabar walaashayaa tahay.
Wallaahi.
Haddii dhib iyo qalad lagugu haysto ma daawanayo, adiguna hadda dad ku haysta ma daawanaye. Gabadhaa walaashay ah waxay tirina maadaama arooska aad iisoo sheegi weydo darteed baan kugu weydiiyey. Gabadhaa Khadraana wax calool xumo aan u qabo male, haddaan kaa wada hadlayna ee walaala ina yar matid, gabadho yaro foodley oo kolba meelaha inta iskoolka laga soo baxa meelaha laisku istaagay ma tiide. Shaydaanka iska nar, gabadha waxbana kuuma qabto, waana walaal bilo khayr qabta. Inaad iscafisaan oo isku calool samaataan baan jeclaan lahaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqo. 3 habeen qofkaad u cadhootaa lagu yidhi herde ummadda Nebi Maxamed ma tiid. 3 habeen qofkaad caloosha ugu haysato ummadda Nebi Maxamed ma tiid. Marka
Marka kale wax ma cafiyaanbo. Naagtan ma cafinaay.
Walaala shita, bismillahi raxmaan, naa bal bismillah maya
Naya, horta way
kaale ba, bismillahi raxmaan, wax bal ina bixi, bismillahi raxmaan raxiim, xabsa, bismillahi raxmaan.
Naa kursiga waxa ku iga jira kursiga ah.
Naa.
Naagta adaa ii qabato wallahi. Habboon iga fuq abbaay, hadalkaaga ma ribi ani. Naagta cadowgiiga gurigiisu xareysatay ya naagta adaa ii qabatay. Maya.
Naaba kaale na iga fog na sawta ilaa goorma hoosta soo gasho, goorma durba dhulka timid, waxba iskama celinaysaba. Waa la xooftay meesha ku hayso, meeshaan ku ceeboobi gaadh. Ya qolay qadada saacaddu ay iga dhacdayba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran.
Waan fiican, xaaj see
Maxay tahay adigii baa waxaa hagaajinaya?
Haa.
Awal gabadhii?
Gabadhii maanta imtixaan bay lahaayeenoo jaamacaddii bay tagtay.
Haye.
Jaamacaddii tagto, marka anigaa isiri bal ka gaarsiiya adigina maadaamaad soo socotay. Waxaan isiri qadada ka gaarsiiya seetaadu.
Eeg, gabadhi ma jaamacaddii tagta, ma la hubaa?
Haa, jaamacaddii tagtay, anaa huba. Macalinkii lambarkiisa anaa kasoo qorto, waaba la hadlay.
Macalinka jaamacadda nambarkiisa soo qoratay sidii dugsi qur-aankii?
Haa, saan u ogaada de gabadhi soo ma la shaki ima gelino. Aabeedna maalin hore ima lahayn waxa ma dhigato, adna ima dhihin waxa ima dhigato.
Waa run.
Inaan daba guro soo maa walaalo macaan, ila lacag baa naga baxaysa, waxbaa naga baxaye.
Waa run.
Midda labaad waxaan ku idhi Cabdishukriyo, maanta odaygii baa ii imaaday.
Haye.
Ninkii oo nin wata ay imaaday. Maalintii dhowdana kulaa waan ku diiday ilmaha.
Haye.
Ninka ay
Oo wiilkiiba aad diidin oo ka biyo diidsan aa ka booday.
Waa nigii kulahaa. Maanta wuxuuba ii keenay wiil oo abtuugle u yaho, gabadh aan garanayo, walaashii rum oo si fiican u aqaano wiilkeedii oo shaqaysta oo iska ladan.
Waay. Haye. Haye.
Muuqaalkiisana run ahaantaan welafto ilo qurux badnaa.
Haye, wiilkuu keenay baa kula qurux badnaa.
Haa, way la fiicnaan cam wiilkan baan u rabaa buuba soo istaagay.
Haye, macnaha haddaa kan diiday bal kanna.
Haa,
Maasha Allah, waa nin oday oo wanaagsan.
Gabadhu inay dhaafto ma rabo, gabadhaydu inay reer kala gasho.
Oo kan maxay isku yihiin in adeeray?
Ilma abti bay yihiin markaa isagoo abtuma isagu. Walaashii baa dhashay.
Waay.
Marka gabadhaydii wiilku ilma abti bay noqonayaan.
Waay.
Marka adoo hadal yaanan kugu darin, wiilku wuxuu ku leeyahay haddii aad kii hore diiday, kana aan wataa oo shaqaysanaya oo wax walba qabanaya.
Waay.
Gabadhaydiina ma rabo reer kale iyo dad aanan garanayna u gashay.
Dee hambalyo, kaas dambe ma u diiday asna?
Maya, uma diidin.
Hee.
Mana yeelin.
Haye.
Waxaan ku idhi laakiin walaalow, horta uu shaqaystaa.
Hee. Ayadu may ku qanacsantaha?
Maba is aragba, soo gabadhi ma maqno, jaamacad kuma maqna.
Waa run oo adigii yidhi gabadha waa maqanta.
Haa, ismabay aragba.
Laakiin walaalle, in adeer, xumaan hadda inaa iga qaadatid baan diidanahay anugu.
Marka Hee. Maxaad soo wada hee?
Waxaan kuu soo wadaa gabadha berigeenni hore.
Hee. Haya.
Gabadha gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Aniga waxaa layla qaataa Sacdiyo in aada kala tashana horay aada ugu dirtay ninka.
Qonsiyaba.
Ha, maalinba nin baa la keenaya, maalinba mid baa la keenaya, maalinba mid baa la keenaya. Waxa waa khalad. Ninka ugu horeeya wiilkan adigu soo kumaada qancin.
Kan Ha, kan qurux badan yahay.
Ninka waxaa la yihi aragiisu ku deeqo Ba oontiisuna ku deeqdaa. Kan hadduu qurux badan yahay la fariiso wiilka. Maxaad ka shaqa, muxuu ka shaqeeyaa?
Shirkaduuba leeyaho, shaqa baaburuuba taaba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Qoysku yahayna waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaana, walaashii rumaaba dhashay.
Hadda maxaad sheegaysaa? Dhinac walaalnimona wuu u ilaalsanayaa. Nin gaajo looga baqanayana ilmihiisa ma aha oo korsan waaye. Ayaduna gaariga ugu dambaysa ha ku socoto in adeer si
Horta inay isbartaan oo labada qof maanta sanadkan aan joogno, Cabdishukri ow.
Allah in adeer
Laba la iskuma qasbo, walaal macaan. Maanta qasab jacaylku ma taagna.
Maya.
Qabiilna ma taagna. Labada qof ee isdalbada ee isjeclaaday iyaga la isku Inay isbartaan soo maaha.
Nasabad guursada. Nasabad guursadaa la yidhi, in adeer qaali, nasabad guursadaa la yidhi oo ku nasabad guursadaa la yidhi. Nasabadaa la guursadaa, reerka la galaa, maalka la galaa. Miyaa khariban tahay in adeer qaali? Maanta anigu wallahi farxaddayda hadda qadada aad karisay baa bartaa iiga dhadhamaysaa. Dhegeyso, waxaa dhacday mataqaana.
Horta adeer fiican baa tahay adigu iyo sababtoo gabadhaada guurkeeda waad ku farxaysaa.
Zaid ah,
Sir, aniga iga muuqata nin fiican baa tahay kowdhe.
Waa qadaynaynaa qadada.
Haya, qadadiiba waa tani, maxaa la qaday?
Waa run, noo soo qaad.
Haye waaye. Soo gal, wuu furan yahay. Soo gal, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Abti, soo gal, soo gal abti.
Yaa maantana iyo wada.
Xabiibi, iska waran.
War xabiibki ma kuma aqaane, anu xabiibkayga miya? Caadi iska dhig. Maantana maxaa jira maanta?
Maanta waa kusoo booqanay.
Soo dadka looma sheego, lama dhaho waa ku imananaayo oo qof baa ila socdiyo, waxaa lama dhaho.
Maya de, adigu mar walba waxaa iska tahay qof maaragtay dee guri jooga, adigu socod iyo waxaa kuguma ogan. Marka waxaan is dhahayay iska tago, waxba ha u sheegino, waa heli doontaan. Ninkan hortaan ku baro, abti baan ahay, waa gabadhii walaashay baa dhashay, Cawralo wiilkeedii weeye. Ma garanaysaa?
See tahay dumacan?
Maasha Allah.
Fiican tahay sooma?
Nabad.
Maxamed baa la yidhaahdaa, waa nin bila ka dhacdayo haddii Alla kuu roon yahay oo business yalaho shaqaysto oo heerka dhanba ninka hayo weeye, guryalaho.
Kii wiilasha ugu weynaaba?
May, mid baa ka weyn, mid waxaa ka weyn, mid waxaa jira xoogaa balwad wax bartay aan wax naf lahayn. Ninka kana hadda heerka yaa.
Maasha Allah, sax.
Waa xaaskaygii, baro.
Maasha Allah.
Xaaskiisii hore.
Hore miyaa ma hadda?
Ha, maya, xaaskiisii hore, habar yar.
Oo,
Edo iyo habar yar labadaba waan ku wahay, anigu waalid baan ku wahay.
Haddana hooy noqotaan rabo.
Yaawe.
Haddana inaa hooy noqotaan rabo.
May, mar kastaba waalid baan ku wahay, mar kastaba waalid baan ku wahay.
Maasha Allah.
Hadda xaajiyo waa adigii maalin hore waa nagis qabanay, waa anigii.
Marka ma isagaad ma markhaati ahaan noogu soo kaxaysa miya?
May, maxaa la oran jiray, markhaatinagama ahee. Ninka kani waa adig maalin hore waa i weydiiyey gabadha ninkii aan siin rabay adeerka u ahaa. Ninkii maalin talada hadalkaa bixinaysay hadal dhab u ahaa, meesha adigu wax ka aragtay.
Maasha Allah.
Anuu garan waayey.
Haye.
Hadda kadib horta dhici maysa in hadal kugu qabsado.
Waa Ilaahay maadiba horta haddaad mari fahantayba.
Sababtu waxa weeye meel aan dhoweyn oo dhoweyn oo dhoweyn oo dhug lahayn baa wax ka aragtaa. Ninkii horta gabadhayda lama rabo maalinkaa maanta wax laga bilaabo.
Maasha Allah.
Daayey ninkaasi ma rabo.
Meelaan doonaya bay tiri Soomaalidu.
Bishaaro kala
Meelaan doonaya roob igu yeela saaba rabibi weeyaan.
Soo maha?
Ha.
Allah Allah, tii hore waa ka rogo laba saar.
Sax.
Wiilkan abtiga u ahay baan gabadheena siinaynaa. Ninka kani waa nin kii hore xoogaa wax naf lama haysan. Ninka kani gaarigu hadda igu soo qaaday isagaa watay. Magaciisa muxuu ahaa abtiyow? Fi muxuu ahaa? Fi 8.
P6 ah.
V6 ah, V6 wax noocaasa gaarigaa marka.
Haya.
Gabadha wiilkeena siinaa abti.
Abti.
Dee gabadha hooyadeed U sheegnay.
Dhegeyso horta.
Soo diyaar soo diyaar garow dayaarti.
Wax walba waa maqlaa. Diyaar
Waa sug bal, waa bal sug bal horta.
Maya, hawsha waa jiray.
Maya, horta sug.
Horta madaxa ogolaato.
Horta gabadha adaa dhalay, saxaad gartay ma?
Anaa mas-uuliyadda haya, maxaa
Waa diyaar. Haya, abti, waa diyaar.
Haya.
Adu gabadhaada horta mas-uuliyaddeeda waada waanaad bixin kartaa, waana diidi kartaa, laakiinse aniga haddana amarkayga wax walba ku soconaya.
Adiga qof waxaaba tahayba, waxba yaa kaa diidi karaba. Maalinkii dhaweetaan ku bartay anigu, maalinkii dhaweeto maaragtay baan ku bartay.
Dhegeyso. Intaa aad qabto dhan imaad aqoonba.
Xaggee Maalinkii dhaweeto.
Maanta laakiin bartay. Haddaad mar hore ifahmi lahayd, gurigeenu maba dumeen.
Maba haddana gurigaan dhisanaynaa.
Wax dhisanayna ma jirto. Dhegeyso horta, cawralahan waa aqaanaa, ciyaalkeedana waa aqaanaa, saxaad garata ma?
Naagti waagina arooskana ma xasuutaa say inoo garab istaagtay?
Hase ahaatee Wax ma kuu sheegaa walaalo? Anaa horta gabadhaydu waxbarashay ku jirta, waana ilmo yar, saa garta ma? Waa inan yar, weli aqligeediiba ma buuxsamin. Waxbarashaan si aan ugu qasbayno heerkaa soo gaarsiinay, saxaad garata ma? Aniga horta marka hore gabadhayda anuu inkaarna uma rabo, Maxaa ilna uma rabo, il aabbana uma raba gabadhayda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga walaalo macaano, gabadhaydii qofka iyadu dalbato iyo qofka iyadu jeclaato ayaana na jecela.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa iyada ah waaba xaqiiqaba, waa isbaranayaan, waa la sheekaysanayaa, waa la isbaranayaa. Meelihii maxaa
Horta kolba nin inaad u keento.
Walaalle, meelihii.
Dhib malan, gabadhaas aragno, anaga isfahmayno, sheekaysanayno.
Meeluu yidhi xataa waa geynayaa. Marka ninka kale waa nin mucjisaaye, ha ka shakiyin.
Aan saddex istigaya.
Na dhegeyso.
Ha.
Aniga wiilkaas horta xumaan kama arko.
Aad iyo aad.
Laakiinse anugu waxaan weli arkaya ma jirtee gabadhayda.
Ha isbartaan.
Gabadhayda anu hadday ku qanacsan tahay.
Gabadh ma joogtaa?
Maya, ma joogto.
Jaamacaddii bay aadday, abti.
Oo.
Waa isbaranaysaan, Waa isbaranaysaan, waa
Gabadhayda hadday ku qanacsan tahay.
Ma dhib malahan, dhib malahan.
sheekaysanaysaan.
Maxaad qabataa adigu?
Haa, magaalka aadana.
Waad shaqaysataa?
Waa shaqeeyaa.
Hore ma usoo guursatay?
May, weli.
Weli maad soo guursan.
Gabadheena waa ka yaryahay kani, waa da'dii gabadheena ka yaryaa kani.
Maya, cawrare ciyaalkeeda ilmaha saddexaad markay dhashay baan anigu dhale.
Walle.
Sacdiye ma wiilkii Cabdi buu ahaa markay waday baan dhalay Sacdiye. Wiilkii afaraad mise wiilkii saddexaad buu ahaa?
Eh,
So
Kana soo kii labaad maa dee way ka wen yahay gabadhayda.
Ka weynaa, ka weynaa.
May gubi wax nafle kama weyn horta.
2 sano camal aan ka weynaa.
Ma laba?
Ah.
Adigu Walle.
Wuu ka wen yahay haa gabadha. Haa, nin ka weyn.
Ka yar kan ba isleekaayeen. Kaasi naf ma leh, kanaa wanaagsane. Kaasi naf ma leh.
Ana horta heedha walaalo, iminka waxaa ku dhihi maayo.
Aad iyo aad.
Gabadhaada adaa dhalay.
Aad iyo aad.
In badan waan soo daalay.
Aad iyo aad.
Waan soo rafaaday. Gurigayga buuq inaad iga gelisidna ma rabo. Gabadhayda adaa dhalay, intaad gooni ula kulantid wiilkana isbar. Haddii ay isku qaracana waan ku qanacsan, haddii gabadhaydu diidana aanu raalli kamiye.
Adaa isbaraysid, waxaas ma wax weyn ba, abti.
Waa diyaar, isfaham baa jira Waa diyaar.
May, eedaa ku baraysaa. Guriga imaanaysaa, gabadha qofatana ka mas-uula. Anuu gabadha maaragta iyadaa gabadha korisay.
Waa ogahay.
Eedadaa waa islaam fiican.
Waa ii sheegtay.
Iyadaa gabadha intaa soo leekeysay, anuu korka un baa kala ilaalin jiray, ma garanaysaa?
Waa sax.
Wax badan bay og tahay, soo fahmi maysid. Gabadha iyadaa maxaa la oran jiray ku nanaashaysa, soo garan maysid.
Waa diyaar.
Gabadha waa lagu fariisanayaa, adiguna dee u ronow eedadaa.
Ma diyaar.
Anigaa ii ronow.
Eedada
Soo garan maysaa, abti? Dayday noo ronow.
Waa diyaar adeer.
Insha Allah habar macaana soo dhawo markasta aan horta waalid waan ku hayo kowdha, gabadhaydana waad la dhalatay.
Haye. Haye.
Insha Allah bas markasta soo dhawo waa kule.
Haye, diyaar waay, haye hooyo.
Day meel teleefonna soo kuma furneen.
Haa.
Hal teleefon aan ugu keen.
Maya, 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 waan haystaa teleefon.
Waa diyaar. Hadda soo qaadana.
Maya walaal, waan haystaa.
Boqoshaad odayga ku gaday kana wiilkiya Abti, haa abti.
Waan haystaa teleefon.
Hayaad khayr badan.